Shirkaddu waxay soo saaraysaa aalad cusub, taasi oo bini'aadamka ka mamnuucaya ama u diidaya inay adeegsadaan wax hub ah. Beta test waa mowduuca maanta xiisaha gaarka leh ee inoo saaran miiska. Balse intaananba gudaha u galin sharaxaadda filimka, waxaan rabaa inaan qodob yar idinkaga dhaco. Waxaan gaarnay 5000 oo subscriber ah. Ma ahan subscriber ee waa asxaab. Yacni waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo muuqaalkaygii daawaday ama channelkaygii share gareeyey, xitaa muuqaaladeedii mid ka mida like saaray. Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Mahadcelintu waa mid aad mutaysateen. Waan ogahay tiradu aad ayay u yar tahay, balse macno ayay agteena ka leedahay. Waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka badanba inaan isla sii joogno. Mahadsanidiin dhammaantiin. Magacaygu waa Sataar. Aan usoo laabana mowduuceena maanta. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa waraysi laga sii daynayo TV-ga. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Andero, waana managerka shirkad samaysa gameska oo aad caan u ah. Waxa uu waraysiga ku dhex sheegayaa inuu soo wado barnaamij ama game kaa oo dadka dhan u horseedi kara inay ka guuraan wax hub ah, taasi oo la macno ah in ay u adeegsan karaan waxa ay doonaan gameka dhexdiisa iyagoo aanan wax ficil ah samaynin. Isla xilligaasi uu waraysigu bixinayo, waxaa sidoo kale daawado ka ahaa Anderson oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Waxa uu aad ula yaaban yahay sida uu waraysiga u bixinayo iyo beenta uu ka sheegayo shirkadda. Si kadis ah, guriga Anderson waxaa soo gelaya koox maafiya ah, kuwa uu soo adeegsaday Andaro. Waxay marka hore qabanayaan xaaskiisii, waxayna Anderson u sheegayaan inay u haysan doonaan afduub ahaan, balse Anderson oo raba inuu isdifaaco adeegsadana hubkiisa, way garaacayaan, taasi oo keentay inuu mirdaboolmo. Dhinaca kale ee muuqaalka markaan waxaan ku aragnaa wiilkan oo lagu magacaabo Max. Waa aaba game, yacni wuxuu aad xariif ugu yahay gameska gacanta. Waxaa gurigiisa u imaanaya nin ka socda shirkadii Andaro. Waxa uu u keenayaa canjaladii gameka si uu u tijaabiyo. Kadibna waxaa qadka usoo galaya nin ka mid ah shirkadda si uu u tuso Max qaababkii uu adeegsan lahaa gameka. Max waxay la noqotay layaab, iyadoo uu gameku aad u soo jiitay, laakiin xog kale oo dheeri ah kama uusan haysan, maadaama isaga badana uusan guriga ka bixin. Qofkii kala hadlayay qadka waxa uu Max u sheegayaa in gameka uusan ka dhigan ciyaar ciyaar, taa beddelkeeduna uu isku dayo inuu ku guuleysto missionada, maadaama gameka uu yahay mid waaqici ah, yacni uu u adeegsan karo wax walba oo rabo si ficil ah. Isla xilligaa kooxdii uu soo dirsaday Andaro waxay Anderson jirkiisa u gelinayaan aalad, kadibna waxa ay wadanayaan xaaskiisa, waxayna guriga uga tagayaan si dhaqso ah. Dhinaca kale, Max markii uu bilaabo inuu furo gameka uu daaro, waxa uu arkayaa Anderson oo kasoo toosaya mirdaboolankii isla gameka dhexdiisa, maadaama uu yahay qofka la adeegsanayo, raggii Andarona ay jirkiisa geliyeen aaladda gameka markii uu suuxsanaa. Max waxa uu isku dayayaa inuu dhaqaajiyo gameka, mise waaba caadi uu soconayaa, laakiin aad ayuu ula yaaban yahay ilaa hadda. Waxa uu bilaabayaa inuu sii wado ciyaarta. Isaga oo guriga ku dhex soconaya, waxa uu arkayaa sawir ay ku wada jiraan Anderson iyo xaaskiisa. Waxyar kadib markii uu sii socdo, haddana waxa uu arkayaa waraaq ay ku qoran tahay "Play Me", oo ah gameka magaciisa. Haddana waxa uu soo galayaa jikada. Waxa uu arkayaa teleefon saaran kushiinka. Markii uu soo qabto, waxaa ka daarmaya muuqaal uu ka dhex hadlayo nin ka mid ah raggii Andaro. Waxa uu sheegayaa Anderson oo ah ninka gameka gudihii ku jira iyo Max oo ah kan ciyaaraya in haddii ay u qaban waayaan howsha sida loo amray, uu xaaska Anderson qayb ka mida jirkeeda uu jari doono. Max handadaada iyo arrinta meesha ka socoto oo dhan waa uu la yaaban yahay. Keliya waa game ciyaare, lamana socdo waxa waaqica ee meesha ka socda. Waxaa loo sheegayaa shaqada koowaad inay tahay inay u dhacaan bank iyadoo aysan dareemin kaamirooyinka, kadibna sanduuqa lambarkiisu yahay 1121 ay kasoo bixiyaan waxa ku dhex jira. Max waxa uu bilaabayaa sidii iska caadigaba inuu dhaqaajiyo gameka. Waxa uu soo qaadanayaa gaariga, kadibna waxa uu si toosa usoo aadayaa bangiga. Isla waqtigaas sida caadiga ah TV-ga waxaa laga soo daynayaa in bangiga la dhacay, balse Max waxba kama oga arrinta oo wax uu ku mashquulsan yahay gameka oo keliya. Max waxa uu soo gaarayaa dhexbartamaha bangiga, laakiin ninkii qadka kala hadlayay waxa uu sheegayaa inuusan degdegin, tartiibna uu u socdo. Waxyar kadib Max waxa uu soo gelayaa qolka managerka. Waxa uu isku dayayaa inuu gurguurto si aan loo dareemin. Waxaa ka hor imaanaysa gabadh, balse Max waxa uu ninkii qadka kala hadlayay weydiinayaa sida loola hadlo dadka gameska dhexdiisa ku jira. Markii la tuso Max gabadh, waxa uu weydiinayaa furaha qasnada halkii uu yaalo. Way u tilmaamaysaa. Intaa kadib waxa uu soo aadayaa meeshii ay gabadha u tilmaamtay, kadibna waxa uu la soo baxayaa furaha. Waxa uu si toosa u soo aadayaa qolka qasnada, balse si kadiisa waxaa damaya aaladii isku xiriirinaysay Mark iyo Anderson. Anderson waxa uu isku dayayaa inuu kontaroolo naftiisa, aaladana uu iska siibo, balse nasiib xumo isla markiiba way soo laabanaysaa aaladda, taasi oo keentay in Max uu sii wato ciyaarta. Waxa uu furayaa qasnadii loo soo tilmaamay. Waxa uu ku arkayaa waraaq iyo biskoolad. Markii uu waraaqda aqriyo, waxaa ku qoran inuu dilo kooxda tuugada ee lacagta dhacday, lacagtana uu kasoo qaado. Max oo yaaban wuu dhoola cadaynayaa, balse ninkii qadka kala hadlayay waxa uu u sheegayaa in uu maanka ku hayo in muhiimadda ay tahay keliya in uu dilo ragga, balse haddii uu dilo tuugada dadkii ay u haysato afduub ahaan, in ciyaarta uu khasaari doono. Muddo kadib Max waxa u suura gashay inuu tuugadii dilo, lacagtiina uu kasoo qaato, kadibna waxa uu kasoo baxsanayaa meesha oo idil. Markii uu fuliyey howsha, Max waxa uu dareemayaa xoogaa caajis ah. Waxa uu go'aansanayaa inuu ciyaarta joojiyo, balse taasi isaga awood uma lahaanayo. Wuxuu la hadlayaa ninkii qadka kala xiriirayey. Waxa uu ka codsanayaa inuu ka caawiyo qaabkii uu u joojin lahaa ciyaarta wakhtigii uu rabo. Waxyar kadib Max waxa uu soo aadayaa dhinaca jikada si uu cunto usoo qaato, balse si kadiisa wuu istaagayaa kadib markii uu TV-ga.
Ka maqlo in bangiga la dhacay. Sidoo kale waxa uu la yaabayaa in gabadhii furaha uu weydiisanayay intii uu ku jiray ciyaarta dhexdeeda ayba tahay maamulaha bangiga, waxayna wariyaasha u sheegaysaa in Anderson uu dilay tuugadii oo dhan, kadibna uu dhacay lacagtii. Mark waxa uu ogaanayaa in gameka uu yahay mid dhab ah oo waaqici ah. Waxa uu imaanayaa meeshii uu yaalay leyleenka si uu u waca booliska, balse waxaa taleefanka ka qabanaya shakhsi kale, wuxuuna si hanjabaad leh ku amrayaa inuu ciyaaro gameka uuna ku laabto fadhigiisa. Waxa uu jarayaa callka, kadibna waxa uu imaanayaa meeshii ay taalay aaladda gameka, isaga oo raba inuu damiyo dhammaanteed. Laakiin waxaa haddana shaashada kasoo muuqanaya ninkii u shaqaynaya Andaro. Waxa uu Max ku amrayaa inuu ciyaarta sii wado, haddii kalena ay dili doonaan xaaska Anderson, isagana ay booliiska u sheegi doonaan, maadaama lacagtii bangiga laga soo xaday oo dhan ay kusoo shubeen akoonkiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa in dhammaan hareeraha gurigiisa ay joogaan ilaalo, awoodna uusan u lahayn isaga inuu banaanka usoo baxo. Max waxa uu kusoo laabanayaa kursigiisa si amar la'aan ah, wuxuuna bilaabayaa inuu sii wato ciyaarta uuna fuliyo hooshii labaad ama missionkii labaad. Waxaa loo sheegayaa in missionka labaad uu yahay inuu aado iskuulka, maadaama halka uu joogo nin burcad ah, si deg degana uu usoo qabto. Max si amar la'aan ah waxa uu soo aadayaa dhinacii iskoolka. Markii uu imaado iskoolka, waxa uu arkayaa ninkii. Waxa uu Max isku dayayaa inuu si xooga uga qaado hubkii uu watay, kadibna uu dilo, balse wuu ka istaagayaa kadib markii uu ninka u sheegay inuu yahay arday dhigta dugsiga sare. Sidoo kale Andro iyo raggiisana ay ku amreen inuu dilo ardaydii saaxiibadii ay isku fasalka ahaayeen, haddii kalena ay dili doonaan hooyadiis. Max wuu kasoo tagayaa, kadibna waxa uu la dagaalamayaa kooxdii ilaalada ahayd ee uu soo dirsaday Andro. Markii uu dhammeeyana, waxaa shaashada kasoo muuqanaya ninkii u shaqaynaya Andro oo caraysan si uu ugu sheego howsha saddexaad, balse Max oo aad uga xun arrintan wuu ku jarayaa qadka, kadibna waxa uu wacayaa Anderson si uu u caawiyo. Anderson wuu ka ogolaanayaa, kadibna waxa uu soo aadayaa dhinaca gurigii Max. Waxa uu marka hore dilayaa dhammaan ilaaliyaashii ku hareereysnaa guriga Max. Waxa uu soo galayaa gudaha guriga, wuxuuna Max marka hore u sheegayaa inuu damiyo aaladaha ku jira qolkiisa oo idil, kadibna uu baaro hadiyooyinkii ay u keentay shirkadda markii ay u keenaysay aalada gameka, kadibna uu kasoo bixiyo aalad ay kusoo dhex qariyeen. Muddo yar kadib Max waxa uu soo bixinayaa aaladii, waxayna markaan u sheekaysanayaan si caadi ah. Anderson waxa uu Max u sheegayaa in markii hore aaladan isaga uu soo ikhtiraacay, balse uu rabay inuu ka iibiyo militariga, maadaama hore uu ahaa askari, sidaa darteedna uu ugu caawiyo ciidamada. Balse Andro oo isla shaqaynayeen inuu u adeegsaday awood, wuxuuna isku dayay inuu aaladda isaga isku ilaaliyo, gacantiisana aysan ka bixin. Islamarkaana waxa uu Max ka codsanayaa in qalabka ku xiran dhabarkiisa uu kasoo bixiyo. Intaa kadibna Max waxa uu soo aadayaa dhinaca banaanka. Isla xilligaana Andro wuxuu daawado ka ahaa arrintaa oo dhan, isaga oo kala socday kaamirooyinkii uu ku qariyay gurigii Max. Laakiin nasiib xumo, kaamirooyinku waxay u go'ayaan si deg deg ah. Waxa uu wacayaa Max isagoo ku amrayay in howsha uu sii dhammaystiro, haddii kalena uu dili doono xaaska Anderson. Max isagoo ka xun mar kale waxa uu kusoo laabanayaa ciyaarta, laakiin markan waxaa shaashada kasoo muuqanaya xaaskii Anderson. Waxay Max ka codsanaysaa inay badbaadiyaan. Dhinaca kale Anderson markan waxa uu aaladii dhabarka ugu xirnayd u gelinayaa mid ka mid a ilaaladii uu soo dirsaday Andro, kadibna isagu waxa uu soo aadayaa dhinacii shirkadda si uu xaaskiisa u badbaadsado. Dhinaca kale Max waxa uu bilaabayaa inuu ciyaaro gameka, balse waxaa si kediisa usoo wacaya ninkii qadka usoo gelayay. Waxa uu sheegayaa in Andro uu ka cararay markan kana badbaaday qorshihiisa oo idil, taasi oo keenta Max inuu ciyaarta hakiyo. Balse Andro wuu ogaanayaa arrinta. Sidoo kale waxa uu ogaanayaa in ciyaarta ay wax ka qaldan yihiin, maadaama Anderson uusan ahayn qofka ciyaaraya gameka. Isla xilligaana Anderson waxa uu imaanayaa shirkadda gudaheeda, waxa uu laynayaa dhammaan ilaaladii Andro, balse waxa uu soo muuqanaya xaaskiisa oo biskoolad lagu hayo. Sidoo kale waxa uu ogaanayaa in Andro uu nin u diray gurigii Max si uu u dilo haddii ciyaarta uu sii wadi waayo. Balse Anderson waxa uu weydiinayaa sababta uu sidan dhan uu u samaynayo, laakiin Andro waxa uu sheegay in muhiimadda uu ka leeyahay keliya ay tahay sidii uu dowladda uga horjoogsan lahaa inay soo iibsato hubtaa, beddelkeedana ay iibsadaan gamekan, taasi oo isagu u ah faa'iido weyn iyo in shirkadda dhaqaalaheedu uu aad u kaco, dad badan oo customerna ay yeelato. Isla xilligaana Max waxa uu ogaanayaa in Andro uu usoo diray qof si uu u dilo, laakiin waxa uu keensanayaa qorsho, maadaama uu aad xariif uga ahaa gameska. Waxa uu ciyaarta u wareejinayaa isla gurigiisa, maadaama aaladii Anderson uu u geliyay mid ka mid a ilaaliyaashii Andro uu usoo diray, taasi oo keentay inuu u adeegsado inuu ku dilo ninkii loogu soo diray in isagu uu dilo haddii uu ciyaarta dhammayn waayo. Halka Andro iyo Anderson uu markaan soo dhexgalayo khilaaf, taasi oo keentay inay isdagaalaan. Nasiib wanaag, xaaskii Anderson iyaduna waxa ay dabaqa ka tuuraysaa ninkii biskoolada ku hayay, waxayna isku dayeysaa inay ninkeeda caawiso. Nasiib xumase Andro waxa uu helayaa fursad uu ku dili karo Anderson, isaga oo raba inuu ku dhufto xabadda. Waxaa goobta imaanaya Max si uu u badbaadiyey saaxiibkiis una dilo Andro. Ugu dambeynna Max markii uu dilo Andro, waxaa loo magacaabayaa maamulaha cusub ee shirkadda. Isaguna waxa uu ballanqaadayaa in gameka uu ka dhigin doono mid loo siman yahay, qofna aan waxyeelo lagu gaarsiin doonin. Halka ugu dambeyn filimkan uu soo dhammaanayo Anderson ay wejigiisa qarinayso farxad, isaga oo si degan u daawanayay TV-ga. Waxaan rajeynayaa in muuqaalku uu halkaa kusoo dhammaaday. Sidoo kale waxaan aad ugu rajo weynahay inaad ku raaxaysatay muuqaalka, waqti badanna uusan kaaga bixin. Saaxiib, qaado waqti wacan.